Wax walba horta jaceylka waaye. Dunidana qofba qofuu ku xiran yahay, wax walbana jaceylka ka muhiimsan.
Mar haddaanan dahab iyo daara fooq lahayno.
Waa da'yar waxbarta, weliba ka mid ah ardayda sanadkani u fariisatay imtixaanka dugsiga sare ee markaasi la sugaya natiijadiisa. Balse taa waxaa u sii dheer in ay jirto marxalad ka duwan midda hadda uu ku jiro ee ah waxbarashada. Waxaa la soo diristay arrin qof walba oo damiir ama damqasho leh uu dareemi karo heerka uu haatan taagan yahay. Da'yarkani marxaladda u soo labaysa waxbarashada ayaa ah in uu jacayl xad dhaaf ah u qaaday gabar uu ka caashaqay dumarka Soomaaliyeed. Haddaba jaceyladu kala marxalado duwane, Cabdifataax Nuur Cabdi oo ku nool magaalada Kismaayo waxa uu jaceylkiisa soo celiyey dhaqan ugub ah oo waayadan dambe Soomaalida ka guurtay, kaasi oo ah in si maalinle ah uu jaceylkiisa masaafo dhan 10 kiiloomitir u jaro, isaga oo lugaynayo markaasi si uu ula soo kulmo jaceylkiisa. Dulucda sheekada iyo halka xiisaha uu daaran yahay waa da'yarkani la daalaadhacaya labada marxaladood oo midba midda kale ay ka daran tahay. Dadka ka agdhow wiilkani dhallinyarada ah badankooda waa ay ku maadeystaan, kuwane la yaab iyo fajac ayayba ku noqotaa.
Cabdifataax Nuur Cabdi marna waa saaxiibkay, marna waa walaalkay. Mar maxaan arkaa asoo soo lugeynayo, elaboorka soo lugeynayo. Wallahi dhowr marna waa wareystay asoo soo lugeynayo. Muxuu dhahay? Jaceyl ay galay. Maxaa waaye, magaalada iyo elaboorka 10 kilomitir ay isku jiraan qiyaasatan haddaa qiyaaso. Cabdifataax Nuur Cabdina maxaa dhahay? Maxaa u jeclaa weyse gabar oo magaalada joogto? Aniga muxuu dhahay, niyo maxay ii geysay meelahaas elaboorka agtiisa. Mar walbana waa u lugeeyaa, gaarina ma raaci, waana soo lugeeyaa. Cabdifataax Nuur Cabdi marka meelaha sportsta iyo meelaha baroniga lagu dheelay, meelaha sportsta iyo meelaha lagu shaaxiyey iyo markay iskugu imaadaan, maxaa waa ku dhibca badsadaan.
Layaab ay ila noqotaa inaan asoo lugeynayo baadiyaha usii socdo aan dhowr jeer waddada kusii maray. Aniga hadda asxaabtiisaan ka mid ahay, mar walba layaab ayay ila noqotaa markaan arka Cabdifataax oo waddada iska lugeynayo.
Sheeko aan caajis lahayn, fariimo qurux badan iyo farxad saa'id ah ayaa dhex marta marka ay taleefanka ka wada hadlayaan, sida uu telefishinka Dalsan la wadaagay Cabdifataax Nuur Cabdi. Balse intaasi waxaa u dheer in uu si maalinle ah lug ku tago gurigeeda oo 10 kiiloomitir u jira halka uu magaalada ka degan yahay, isla markaasina ku yaalla baadiyaha duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo.
Aniga waxaan ahay Cabdifataax Nuur Cabdi, waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxaan ahay arday sanadkan waxbarashadu u dhiman tahay. Waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. Waxaa masaafo magaalada meel ka baxeeda u jirto 10 kilomitir aan u safraa. Ma haysto baabuur, ma haysto wax dhaqaale aan ku taga meesha, laakiin intaas maxaa u maraya, dhibaatadaas aan u maraya waxaa waaye jaceylkeyga inaan soo arko. Wax walba horta jaceylka waaye. Dunidana qofba qofuu ku xiran yahay, wax walbana jaceylka ka muhiimsan. Waxaa halkaas dhibaatadan u maraya jaceylkeyga waaye. Badanaa waxaa iska dhigaa nin maanta mataqaana baabuur soo raacay, waa mukeef ku imaaday, qoraxda agtaana maraya.
Dhibaatada jacaylku ma aha mid dhammaata, halka farxadda jacaylku aanay ahayn mid joogto ah. Haddaba sababo jira awgood gabadha uu markaasi jacaylka xad-dhaafka ah u qaaday da'yarkani oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino, dhankeeda ayaa inoo sheegtay in aysan ka soo muuqan karin muuqaalka kaamirada. Nuur Muxiidiin Cali, Raadiya iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.